Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Qodobada, daawadayaal, aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ku daroon islamarkaana ugu waaweyn sanada fara badan kadib Maraykanka iyo Iiraan oo laysu soo horfadhiisiyey, islamarkaana magaalada Masqad ee xarunta wadanka Cumaan oo caalamka oo dhan uu isha ku wada hayo, iyo gabagabada nuxurka wada hadalada. Warar tirapel ayaan idinka hayaa, iyo sida wadamada caalamu carabi, gaar ahaan Khaliijku, ay u noqdeen hoyga dib u heshiisiinta dunida. Laakiin weli waxaa taagan mushkiladda inay xaliyaan dadka reer Falastiin. Trump oo u muuqda inuu ku jabiyey ama ku jabay dagaalkii dhaqaalaha wax yar 72 saacadood kadib gudahood, iyo ribaaxooyinka waaweyn ee gaadhay codbixiyaashiisii oo dibinta qaniinsan, iyo dalka Maraykanka oo la sheegay in gadgadoonka dhinaca dhaqaalaha ka jira isagu sameeyey. Gaan ka gaan waxaad ku maqli doontaan sidoo kale maxaa ka jira in Xisbullah lagala wareegay dhammaan saldhigyadii qarsoodiga ahaa ee dhinaca koonfurta Lubnaan ee wadanka ay ka difaaci jirtay Israa'iil laf dhuunta gashay ee kaga ahayd. Maraykanka oo gantaalihii ugu badnaa kusoo daabulaya Bariga Dhexe kana soo raraya wadamo uu horay u dhoobay oo kale. Waase maxay sababta uu Maraykanku uu u dhaqdhaqaajinayo xiisad Bariga Dhexe ka dhacda xilli mushkiladaha waaweyn ee dunida uu ka wado Bariga Dhexe laftiisa xalkiisa lagu qabanayo? Sacuudiga oo ku dhawaaqay in Israa'iil la xanuujiyo si ay u baajiso waxa ugu yeedhay xasuuqa silicdilka Falastiin ka dhanka ah. Gaan ka gaan waxaad ku maqli doontaan, daawadasheena qiimaha leh, Trump oo hiil ka raadinaya dalalkii uu xumeeyey kadib Shiinaha markii ay iska waabi kari waayey, iyo wiirsiga ku dhacay ee hadeerta ah, iyo waxyaalaha markaasi ay leeyihiin dadka dhibta la isku ekaa waa inoo dhexaysi. Wararka kale aad maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, waxaad kaloo maqli doontaan kulamada xasaasiga ah ee Laascaanood ka soconaya iyo wararka ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu bari furay dadaalka ra-iisul wasaaraha uu ka wado dalka Soomaaliya, gaar ahaan SSC Khaatumo iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa kasoo cusbaanaaday shirar hoose oo Ukraine iyo Soomaaliya dhex maray? Gaan ka gaan dunida daawashana qiimaha leh, waxaad kaloo maqli doontaan trabeelo warara wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maxay fariinta Al-Sisi uu usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay dowladda Masar aysan ilaa hadeerta kusan banaanayn sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado wax? Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa 13-kii bishii Abril, waa 2025, waa gaan ka gaan dunida oo dhan, waa Axad, waa wararkii ugu dambeeya dunida wacaali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh, aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiyo telteelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dadka reer Gabon ayaa u dareeray doorasho ay doonayaan inay madaxweynaha wadankooda ku doortaan kadib markii sanadkii 2023 wadankaasi oo ka dhacay afgami military. Wararka ayaa sheegaya in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay isku diiwaangeliyeen. Inkasta oo dadka wadamada ugu dadka yar uu ku jiro qaaradda, haddana waxaa la sheegay in 900,000 oo ruux ay hadeerta doonayaan inay kala doortaan doorashooyinka, xilli gorsii horeysay 3037 polling station wax loo yaqaano ama meelaha laga codeeyo loo sameeyey. Dowladda Gabon ayaa doonaysa inay soo ceshato magaceedii dhinaca dimuqraadiyadda, islamarkaana ay qabato doorasho qof iyo coda, taasoo ka dhiganaya layidhi hanaan ay doonaysa inay ku xaqiijiso arrimaha noocaas oo kale ah. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaalida, isagoo ka hadlayay madasha uu ka qayb galay ee loo yaqaano Anatolia Diplomacy Forum, oo ah xarunta diblomaasiyiinta ee Anatolia dalka Turkiga ay isugu yimaadaan hogaamiyaal hoose iyo kuwo sarsare intuba. Ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku jooga magaalada Laascaanood safar taariikhiya uu shalay ku gaadhay, waxa uu hadallo u eg inay bari fureen, dadka qaarkoodna ay ka falceliyeen kadib markay ka cadhoodeen, gaar ahaan mas-uuliyiinta deegaankaasi kasoo jeeda iyo odayaasha dhaqanka ayuu halkaasi ka jeediyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu u tegay in uu dhammeeyo mushkiladaha halkaasi ka jira oo ay ku jiraan, ayuu yidhi. Arrinta ku aadan waxa uu ku yeedhay madaxweynuhu ama uu ku tilmaamay oo uu ku sifeeyey dhibaatooyin dhinaca marka ay noqoto amniga, maxaabiista la haysto ee halkaasi ku xayiran, iyo weliba arrimo dhaqdhaqaaqo nabadgelyada ah. Horey ayaa barnaamijkeena warwareyn aan 3 maalmood ka hore idinku soo tabinay, islamarkaana ku ogaanay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay maryo dhiigle ku kala furteen, islamarkaana ay aada isugu cadcadaadeen kadib markii ay isku qabqabsadeen hanaanka ra-iisul wasaaraha safarkiisa u noqon karo kuwa midha dhala, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu in badan ka hortaagnaa ra-iisul wasaaraha labadii sano ee ugu dambeysayna. Sidoo kale waxaad ku ogaateen barnaamijya trapel aan sameynay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ra-iisul wasaaraha la rabin inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo madaxweynuhu mar walba aaminsanaa in waqooyiga laysku raadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xal u raadinayo xiisada ka dhex aloosan Somaliland iyo, wuxuu yidhi, SSC Khaatumo. Madaxweynaha oo waraysi markaa siinayay markii dambena warbaahinta Turkiga laguna weydiiyey socdaalka ra'iisul Wasaarihiisa ku jooga xarunta Sool ee Laascaanood ayaa sheegay in Xamse halkaasi uu u tegey si uu u abuuro wuxuu ugu yeedhay nidaam jawi ah oo ku furmi karo wadahadallo dhex mara Somaliland si Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi u joogaa inuu xal raadiyo, waayo khilaafkaasi weli lama xalin, wuu huursan yahay, labada dhinacna maxaabiista ayay kala haystaan, ayuu yidhi. Markaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaa u joogaa in la helo jawi lagu wada hadli karo, waayo waxaa jira caqabado hor taagan in si dhaba loo wada xaajoodo, ayuu yidhi. Laakiinse dadka siyaasadda aadka u yaqaana ayaa ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo og in dhibka ugu weyn maanta uusan maxaabiista ahayn, laakiinse ay tahay dadka nool ee islaynaya, ishor fadhiya iyo ciidamada ishor fadhiya, sheegashooyinka deegaanka la sheeganaya dhinaca Somaliland ka socda, in uu xalka iyo dhibaatada ugu weyn uu kasoo qaado maxaabiista, taasoo Somaliland la sheegay inay geed dheer iyo mid gaanba u fushan tahay sii deynta ku dhawaad 400 oo maxbuus oo ka xayiran, taasoo isi Khaatuman ay u aragto hal batalyan oo ciidana ama laba guutoo ciidana in ay sii dayso iyadoo nabadgelyo jirin, isla markaana deegaanadeeda aan laga waantoobin, in ay tahay arrin dhabarjab ah, sidaa daraaddeedna aysan wadahadalka noocaas oo kale uusan dhici karaynin. Hase yeeshee SSC Khaatumo ayaan diidanayn wadahadallo ku dhasha si salbi ah oo ku bilowda marka u horeysa in labada kooxood ay is aqoonsadaan, qolo walbana deegaankeeda iimaansato, kadibna la isugu yimaado sidii dadka iyo ciidamada loo kala qaadi lahaa, dabadeedna ay maxaabiistu noqoto wejiyada ugu sii dambeeya. Laakiin waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nashuushadeeyey, islamarkaana tashuush ku furay safarka ra-iisul wasaaraha, maadaama sidaynu ku ogaanay warar aanu ka helay barnaamijkeena warwareyn, islamarkaana aynu kula wadaagnay, aanu ku xaqiijinay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan raalli ka ahayn tegitaanka ra-iisul wasaaraha. Ugu yaraana la sheegay in habeen saddexaad markii uu madaxweynuhu kasii ambabaxayay magaalada xarunta Xamar ay isku cadcadaadeen isaga iyo ra-iisul wasaaruhu, kadib markuu hordhigay awaamiir trapela oo uu sheegay inay yihiin xuduudo uusan gudbi karin iyo tallaabo uusan qaadi karin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta gooni isku taagga maamulka Somaliland ama gooni goosadka, wuxuuna ku tilmaamay in arrintaas ay tahay arrin gooni goosada, wuxuuna cambaareeyey in waxa laga hadlayaa aysan ahayn in kooxu intay meel isugu soo ururto ay kadibna iska yidhahdaan dal baan ku goona. Wuxuu ku tilmaamay arrimahaasi inay yihiin law of jungle ama sharciga duurjoogta, wuxuuna sheegay in dunidu aysan saasi u kala go'in, isagoo madaxweynuhu ku dheeraaday hanaanka loo kala go'o ama hanaanka loo kala baxo, in aysan ahayn kooxu inay keligeed ay goonigoosad samaysato iyadoo dadkii inta kale aan laga talagelin, iyo in sidoo kale aan la marin hanaanka wax lagu suubiyo. Saas oo kale dowladda federaalka ayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ku tilmaantay mid lagu xoojinayo midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaana arrintaasi shalay wuxuu sheegay in nabad ay u socdaan. Dhinaca kalena, mid kamid a odayaasha dhaqanka ugu tunka weyn deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, ayaa si aada u xoogan hadalka madaxweynaha u duray. Nimco kasta nusqaanteeda leh madaxweynaha qaranka oo xamili waayey soo dhaweyntii heer qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnihii xukuumaddiisa ee maanta ka degay, ayuu xalay qoray Laascaanood. Fariinta uu ku dhex jirta, buu yidhi hadalka madaxweynaha: kow, in shacabka SSC Khaatumo ay yihiin Somaliland; laba, in la wada hadalsiiyo dadka reer Laascaanood iyo Hargeysa xiisada gudahooda taalla; saddex, si toosa oo u suurto gasho in maxaabiista la iswadaaso. Runtii aad baan uga xumaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa dhabarka ka toogtay ra-iisul wasaarihiisii iyo xubnihii kale ee weheliyey, isagoo xitaa fursad siin waayey inuu sugo safarka ra-iisul wasaare Xamse dhammaadkiisa, ayuu yidhi, taas oo ku tilmaamay inuuna shuushadeeyey. Markaasi gaan ka gaan qaybta labaad dabashana qiimaha leh dhacdooyinka caalamka.